Ciidamada Liyuga Canfarta ay weheliyaan jabhadaha iyo weliba sidoo kale maleeshiyaadka deegaankaasi ayaa sii wada duulaankii joogtada ay ku hayeen shacabka xoolo dhaqatada ee galbeedka gobolka City, waxaana saaka duulaan dhowr jiha ay ku soo qaadeen shacabka xoolo dhaqatada ee degmada Daymeed ee galbeedka gobolka City. Dagaalka oo dhowr jiha ayay kaga soo kala qaadeen aagga Madane iyo weliba sidoo kale aagga Qaraf, waxaana wararku ay sheegayaan in jab xoogan loogu geysta halkaasi kooxaha maleeshiyaadka ee uu soo ururiyay Awal Arba iyo weliba sidoo kale suldaanka guud ee deegaanka Canfarta. Guud ahaan goobihii lagu dagaalamay ayaa hadda degan, sida uu sheegay gudoomiyaha magaalada Madane oo khadka telefoonka goor sii horeysay Waruf TV uga warramay, islamarkaasina uga warbixiyay xaaladda guud ee magaalada iyo weliba sidoo kale khasaaraha ay gaadhsiiyeen jabhadaha ciidamada Liyuga Canfarta ee lasoo abaabulay ee la rabay in mar kale lagu barakiciyo shacabka Soomaalida.
Wallaahi waan fiicannahay. Iyadaa weerarka soo qaaday, waan jebinay, gacan baan saarnay, mawdkeygii sidiisuu taagsan yahay ilaa iminka mishiga guudkiisa. Marka magaaladii way layska degan yahay, baashana waa la garaacay ilaa iminka mishigadii iyo xoolihiiba si u daaqa iska daaqa banaankii ugu laaya saakay weerarka soo qaaday.
Meelahay soo weerartay xagee hayeen?
Waxay soo weerartay Madrigto iyo Qiliso, labadaa xero.
Hay.
Gacanna waa la saaray, si la iska caabiyey, si ay lama filaanana way ku dhacday iyadoo ay filayn.
Saldhigay soo weerartay dadka xoolo dhaqatada ku sugnaa miyaa?
Saldhigyaday soo weerartay haa, dadka ayaa joogay.
Bal xaaladda hadda waa sidee? Xaaladda hadda waa sidee?
Wuu degan yahay wallahi, alxamdulilah.
Haye, wax khasaaro oo la gaadhsiiyey nimanka?
Habarteed baa loo sheegay, habarteed.
Hay.
Maamul ya.
Marka xaaladda magaalada hadda way iska degan tahay, wax dhib iyo wax walal ma jiro?
Ma jiro, way iska degan tahay xaaladda magaalada, alxamdulilah.